Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaftan iyo Karbaash qaybtii saddexaad iyo maanta.
Maayaradaanu ku tirsarayna iyagana maanta.
Hore fanaaniin ayaynu cunay iyo youtubero fara badan.
Youtubero ayaan
Horta waxaan leenahay de barnaamijkani waa un kaftan, ciddii daawanaysa ayay dee wax kale, dad badan baa wax kale u qaadanaya oo dee commentiyadoo kale ha.
Iyo madadaal ahaan.
Ha. Markaas maanta su-aasha ugu horeysa, maadaama aynu maayaradii aynu qalayno, maayarka Burco ku riyooda?
Waa maayarka Boorama, Solomon Xasan Xadi.
Aad iyo aad. Sababta maxay tahay marka?
Sababta waxaa weeye maayarkaas wuxuu jeclaystay ama uu ku riyooday isagoo Boorama caasimadda laga dhigay, caasimad ku-xigeenka ka habaystay.
Ha, laakiin Burco waynu garanaynaa ilaa xilligii yani maxkamiyadda Ingiriiska waxay ahayd caasimadii labaad ee xitaa British Protectorate wixii loo yaqaanay, soo ma?
Marka waxyaaba badan hadduu suu ku faanayo waa hoygii cilmiga ama aqoonta.
Laakiin dee iminka Borame waxay leeg tahay xaafadaha ugu yar.
Xaafadda Shafiil October.
Ha, qayb ka mid a xaafadda October oo
ayay leeg tahay.
Ayay leeg tahay.
Ha.
Borame horta ma tagtay weligaa?
Borama niyow ma tegin, laakiin si dad badan oo tegay waxay yidhahdeen, waxay ku tilmaameen inay xaafadda October ay ka weyn tahay.
Gebigeedaba.
Xaafadda October Burco ugu weyn, waa xaafadda keliya laba bas leh, tiga badan ay tagaan. Marka isaga wuxuu ku riyooday iyadoo laga dhigay taas oo ka habaystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dee mu arag baynu.
Marka hadduu leeyahay hoyga aqoonta, Burcana waa hoyga difaaca dalka.
Aad iyo aad. Maayarka PhD da ka sita cayda waa kuma?
Waa maayarka Burco, Maxamed Muraad.
Sababtu maxay tahay markaas?
Sababta waxaa weeye ninkan marka tiro kale gobolka maayarka lasoo dalbamo, waxaan ku yidhi cadaabo jibsiya hadalla aan naba caadi ahayn ayuu ku
Iminka waxaan xasuustaa khilaafka berigi dhow soo kala dhex galay isaga iyo Cabdishakuur Cidin, maayarka Berbera. Ereyaduu isticmaali waxay ahaayeen banyas oo kale, banyastii ari jirka, yani waa erayo la dhihi karaa dee cay halkii ugu dambeysay runta ya ha markaas.
Sidii kan oo kale Boorama oo kale markuu yidhi caasimadda Caasimadda ay tiri muxuu ku hadlay?
Aad iyo aad. Inta haa.
La yaab lahaa.
Ninkii gabadh foolanaysa yidhahda waa gabadhaydii oo tusaale.
Marka ninkan waxaa odhan karaa waa Faysal Cali walaakii labaad.
Aad iyo aad.
Ninka siyaasiga hadduuna cay isticmaala ma soo baxayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay isaguna Waa karbaashka ku dhacay.
Karbaashka ku dhacay. Oo kuma maayarka ciyaal xaafadkii?
Waxa weeyaan maayarka Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Marka sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa weeye niyo waxyaaba badan oo dhalinyarada u gaara ayaa maayarka
Inta badan ha waxaa la arkay xitaa isagoo garoomada inta badan Berbera ka ciyaaraya ama la garaynaya ciyaal xaafadaha.
Kubadda la ciyaaraya.
Kubadda la ciyaaraya markaas.
Ha, waa nin aada u furfuran markaas. Isma haysta isaguna dadka waa ogyahay dhalinyarada ayuu furfuriyaa.
Aad iyo aad. Oo kuma maayarka haddii uu ku qaniino aanad noolaanayn?
Waa maayarka Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Sababtu maxay tahay markaas?
Sababta waxaa weeye ninkan waa nin weyn oo in badan soo jiray. Waa nin waana siyaasi.
In badan soo jiray maxaad uga jeedaa?
Yani waa nin in badan Waayo arag, waa nin da'weyna.
Waayo arag. Adeed.
Xilal badanna ka qabtay magaalada Ceerigaabo.
Adeed.
Waxaan karaa in siyaasad in badan kusoo jiray. Waa nin in badan siyaasadda kusoo jira oo yani ku ilka beelay siyaasadda.
Adiga marka siyaasadda ilkihii ka tuurtay.
Haa, ilka ka tuurtay.
Adiga waa rog cadaagii la sheegi jiraa filan. Maayarka waxa uu cunay ay calooshiisa ka soo ifbaxday?
Maayarka Hargeysa, Cabdiraxmaan Sulteeko.
Sabab?
Sababta waxaa weeye nin dee magaraysaa macnaha shaqaystay, maaliyey dee dowladda hoose, waa nin waxaa oran karaa dee wax ka qabsaday.
Ha, iminka Hargeyso kale waxaa jirta sariibad la Soltelco.
Soltelco.
Ha, isaga sariibadaas leh. Dee waxaan dhihi karnaa waa maayarka dee intuu xilka hayay dee wax qabsaday.
Wax qabsaday, ha.
Ha, waxbuu qabsaday isagaa, yani iskii wax u qabsaday. Laakiin wax uu qabtay malaha inaga jirin baa filaya, soo ma?
Saasaan filaya.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay daawadayaasha, subscribe-ta haddaad ku cusub tahay Ha naga xaasidina.
Naga xaasidina.
Subscribe-ta waxa keliya Soomaalidu maanta ay ku heshiiyeen, meel kastoo Soomaali ay joogto subscribe-taasi heshiis ku yihiin. Maxaad ugu daraysaa?
Barnaamijyada waan soo kordhinaynaa, wixii talaa iyo tusaalana noo soo gudbiya.
Labada YouTube-na ha ilaawina.
Sakariya Jakarta, Shaarub Films.
Shaarub Films.
Adi aad.
Filmska raaci.
Shaarub Films.
Ah, Films, ah.
Adi aad.
Shaarub Space Films.
Aad iyo aad. Horta Shaarub maxaa lagu bixi? Dad badan baa isweydiinaya Shaarub, Shaarub.
Shaarub waxaa lagu bixiyey shaarubaha mar waan yaraa, magacaan waa la baxay, magac la bixiyey.
Aad iyo aad.
Marka anoo yar, adigu iska 10 jir ah, xaad madow baan ahaa, intaan madow qarisay.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro baa.
Carab yar.
Shaarub, ah.
Hindi yar baad.
Ma hindi ma Soomaali baan ahay.
Aad iyo aad.
Marka intaas madow qaar baa beriga kabiyey buu yidhi, nolosha madow la yidhi heer mufti mari, heer mufti baan mariyey, waxaa waaweyn oo qodxaa baa iga soo baxay.
Waa tahay, waxaan leenahay akhyaarta.
Adiga su'aal Jakarta maxaa lagu bixiyey?
Jakarta horta waa dee dad badan baa isweydiinaya magacaan. Dadka qaar baa jikaari yaqaana, laakiin Soomaalidu inta badan ereyga Jakarta mala waxaan filayaa anu Mala waxaan filayaa de maya, ereyga Jakarta Soomaalida malaha naanays horta u yihi, magac caadiya maaha.
Iska jikaar badan.
Waxaan filayaa Soomaali Maxamed keligii baa laga yidhahda, waa naanaysta keliya.
Caasimad baa la
Ha, waa naanaysta keliya horta anaa cidi la wadaag, laakiin Jakarta waa caasimadda Indonesia. Macallin baa horta igu laray magacaan.
Sax. Marka mina Muraad baa macalin maayarka Burcaal wax ku dhigi jira macalinku waaye.
Ina Muraad naxwo u dhigi jiray isagu.
Naxwo u dhigi.
Ha, annaxwa wasaraf wax lahahdo ayuu Ina Muraad aada ugu takhasus. Dadka qaar ba Ina Muraad u yaqaana nin ninaan waxba soo dhigan.
Inaan waxba soo
Ha, waa nin kolley annaxwa wasaraf buu aad fiqiga oo kalena sidoo kale aad buu u yaqaana, laakiin
Daawadayaal, Ina Muraad, maayarka magaalada Burco, waa Sakari Jakarta oo ila fadhiya macalinkiisa.
Aad iyo aad.
Marka Carabida weliba sarfiga iyo ayuu dhigi jiray.
Aad iyo aad, ha, naxwo aad u yaqaan. Naxwo aad u yaqaan.
Marka Ina Muraad waa nin macalin soo ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Macalinkiisa.
Aad iyo aad.
Midda kale waxa weeye muuqaalkan quruxda badan aad arkaysaan waxaa duubay Jamaal Yare, Jamaal Himilo.
Aad iyo aad.
Caafi Production, hablaha sawirka jecel.
Waxaan leenahay hala xidhiidhaan. Hala xidhiidhaan.
Inamada.
Aad iyo aad, la xidhiidhaan.
Muuqaal tayo leh jecel loo qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Caafi Photograph.
Caafi.
Logadiis waa Caafi Photograph.
Ay laawina la xiriira, waxaan odhan karaa waa photographerka gobolka ugu wanaagsan.
Bye bye.
Bye bye.